Haddii aa maanta maqasho Alexander Isak ah wuxuu ku biiray kooxda Liverpool, waa inaa aamintaa, waa ku khasbanta inaa aamin, sababtoo ah waa waxa dhacaya oo hadda soo socda oo dhici doona. Waay wax ka hadal leh ma aha. Wixii xagga Rabbi ka qoran ma sheegin. Laga yaabo maanta si fiican oo hadli waayo, hergab ay ahaayo, ducada igu soo kaaba. Waa mahadsantihiin. Isak arrintiisa kadib bixitaankii Luis Diaz, maxaan kaaga wadaa? Dhammaan taageerayaasha kooxda Liverpool, warkan aan wahay maanta waa mida kulligood ay ku farxi doonaan. Waay hadal badan kama gaari. Kooxda Real Madrid, saaxiibayaal, waxaa jiro hal arrin uu sameyn rabo macalin kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso. Arrinkaas xoogaa bay ka xanaaqeen. Waa arrin ku aadan yarkaa ay leeyihiin waxaa waaye New Ramos kan ay sheegayaan. Waa taageerayaasha kooxda Real Madrid Raul Asensio waaye. Sidoo kale ficilkan ee hadda Real sameyn rabaan, haddii even ay suuro gasho, talow taageerayaasha Real maxay sameyn doonaan? Warkan waxa aqliga galaya ma aha, wax macquul ma aha. Real ay saa sameynina. Warkaan war adinka xitaa aamin doontii ma ahan. Anigoo idin sheegi rabo xitaa inaad dib ugu laabto aan rabo, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal, Saliib uu idinka farxiyey kadib hadalka ugu dambeeyey uu markaa uu ku hadlay shalay. Waataa kuu sheegay in Spain Ingiriiska is hayaan Euro finalkiisa, kuwana yani gabdhaha Spain loo saadalina aan ku dhahay, laakiin waxaan kugu sii daray footballka markaa sadaal waa ka dhamaatay, wax kastaa laga filan karaa. Tiina markaan waa dhacday. Marka saaxiibayaalow, maxaa iyaga marka aan ka dhihi karayaa gabdhaha Ingiriiska iyo sidoo kale Spain ciyaartii xiisaha badneed ee markaa dhex martay? Maxaa markaa aan dhihi karaa? Ingiriiska xul awood badanna waaye, macalinka wataa taa sareyna in la dhaha rajaynaya, macalin mid buuran waaye oo kala kacsanaan khatar ah waa kala kacsanaan si kale u fahmin, yani macalimiid fiican waa oo shaqadeeda ka adag waay. Muuqaalkana markuu ugu sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ugu dambeey kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo haddaa gudgalno muuqaalkii. Waayahay, markaan saaxiibayaalow aan ku bilaabno dhankan iyo kooxda Real Madrid. Aan markaan ku bilaabno, saaxiibayaalow, dad badana kasoo horjeestay ninkan Xabi Alonso waxa uu damacsan yahay. Xabi Alonso wuxuu, saaxiibayaalow, uu sheegayaa lahay, inkastoo hadalkaas uusan xaqiiqi ahayn, haddana wuxuu ku hami weyn yahay in ninkan uu kooxda isaga baxo. Raul Asensio asaga mashruuciisa kuma soo baxaayo, nuuc daafac uu ka helna ma baahanbo. Kadib markuu arkay qaabka uu ciyaaray, yacni qalaadkii faraha badnaa u galma u yeelaya ma aqaane. Inta badan inay macallimiinta markay yani koox imaadaan, badanaa waxaa jira ciyaartooy aan qorshooda kusoo bixinin, kuwaas ay u arkaan inaysan yani suuragal inay tiimkooda kasii mid ahaadaan. Waxay markaa jecel yihiin in ciyaartooyda tiimka laga fasaxo, kuwaasoo hadda kusoo biiraale ama uu ku jiraa ninka ay leeyihin Raul Asensio. Waa la fiiriyey, Xabi Alonso wuxuu yidhi, "Mame, ninkan mashruuciga ma kusoo baxaa?" Yidhi. Waa sida xoogaa qaar ay leeyihiin waaye. Laakiin taageerayaal badan oo kooxda Real taageera waxay dhaheen, haddii xogtan sax ay tahay uu ninkan uu ku fikirayo macalinkan Xabi Alonso in wiilkan uu kooxda ka diro, anaga taa kuma raacsan leeyihiin oo waa rabnaa inaan haysano new Ramoskeena. Sidoo kale Thibaut Courtois, saaxiibayaal, wuxuu caddeeyay ama wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa ama uu ku riyoonayo inuu halkan kaga fariisto kubadda cagta, yani meesha hadda joogo kooxda Real Madrid inuu kubadda cagta wuxuu rabaa uu kaga fariisto. Ninkan aad u jecel kooxda Real Madrid, waayo wax badan marka uu soo ciyaara uu soo jihaaday. Ninkii ahaa Rodrigo, xogtan waxay leedahay maba ka qas, ninkan waa iska bashaaloyaa oo fasaxiisu isaga jiraa, laakiin maalmaha soo adalnay uu mustaqbalka sirkan uu go'aan cad markaa uu ka qaadan doonaa, haddii uu ku qanacsan yahay meesha uu sii joogayo iyo haddii markaa kooxo kale uu markaa uu daydaynayo. Warka marka iga yaabiyey oo ama kaaga ku rido taageerayaasha kooxda Real warkan waay: war maxaa Rodri saanan ugu jeceshiin kooxda Real Madrid? Oo waay maxaa dhaca marka? Waayahay, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay Rodrigo, Eduardo Camavinga plus 40 milyan oo euro inay ku badashtaan kulaha ninkan ay leeyihiin Rodri. Waa ogtihiin horta Rodri aad u jecel Xabi Alonso. Real xitaa waxay diyaar u ahayd inay markaa 100 milyan ka bixiso. Xitaa waxay sugan doonaan haddii uusan ninkan qandaraaska sii kordhin, 27 qandaraas kusoo yani uu ku egyahay, in markaa ay soo qaato xataa waa rabeen oo ay la hadlaan. Laakiin saaxiibayaal, xogtan ka dareema tan waali waaye. Saan hadday noqotay, wallahi waxaa dhacan kiyaa dhacan, Real dhacan 40 milyan plus Eduardo Camavinga plus Rodrigo. Rodri oo da'aha, Rodri 29 sano, 30 sano meelaha inuu jira rajaynaya. Rodrigo aaba 90 qabac joogay iyo 100 joogay. Ninka xogtan sameeyow ama waxaan soo alifaha ku laabto, waxaan aqli iska dhaaf dadka u gudbina, anaaba aqligayga uusan gelin warkaan be. War iska dhaaf xitaa kiye Rodrigo bis iska dhaafe la 40 milyan karaabe. War xitaa Camavinga iyo Rodrigo xitaa macquul maahan. Waa ani fikirkaysa aaminsan adiga, bal adi see kula tasameelo Real qorshahan dabacsantaa leeyahay. Sidoo kale isla Real weli ku jirnaaye, Real waxay markaan diyaar u tahay inay iska iibiso Vini Jr xagaaga markaas soo aadalin. Ilaa had sacbeelo ninkan qandaraas masiixi halkan waa la isku fahmi laayahay. Ninkan mushaar weyn markaan dalbanaya. Waxay marka Real leedahay, haddii ninkan mushaarkiisa uu dalbanaya zaidka, haddii wax ka dhimi waayo, annaga siisa soo aadalin waa iska iibina markaa leeyihiin. Vini maalmahan dambe wajuub markaa u noqdo oo muhiimba kooxda uma aha. Marka kule ilmaha Real inay yani isku mar ay wada lumin doonto Vini Jr iyo sidoo kale Rodrigo. Dhanka kaleeto, ninkii ahaa Victor Gyökeres, kadib markuu imaaday kooxda Arsenal, wuxuu la kulmay, saaxiibayaalow, ciyaartooyda kooxda Arsenal dhammaantood. Markaa uu la kulmay, sida hadda ku muuqato, wuxuu markaan xab siinayaa Bukayo Saka.
Hadafkeeda intaan ma ahan. Waaye maxaa u socda marka? Waayahay, waxaa la weydiiyey Arteta su-aal ahayd ninkan ay leeyihiin Victor, maadaama rigoorada ku khatarsan yahay, isaga rigoorada ma qaadan doonaa? Wuxuu markaa uu leeyahay yes, wuu qaadan karaa rigoorada haddii markaa ciyaartooydii ay u ogolaadaan ay kooxda joogto leeyahay. Waana wax saxa waaye. Xiddig kasta markuu kooxda imaanayo waxaa jireen ciyaartooy ka horreysa oo markaa rigoorada qaadan jireen. Asaga wuxuu leeyahay waa ciyaartooy rigoorada aad ugu fiican leh, in badan uu tuuray. Sidoo kale ciyaartooy qaar anaga waxaa jira noo joogaan oo rigoorada aad ugu fiican leh, hadday iyagu ogolaadaan ha turtuu leeyahay, laakiin haddii isku afahmi waayaan anaa markaa go-aanka iskalu leeyahay, anaa markaa xal keeni doono. Taasoo la micin ah haddii ciyaartooydaas ay rigoor khasaarin bilaabaan, Victor chance siin doonaa. Haddii asagana uu ka soo waajibkiisa, Victor aa markaa toos u qaadan doono. Marka Bukayo Saka, Odegaard iyo qataan rigoorada, waxaa rajeynayaa in markaan nin rigoore quwato u imaado oo godkooda markaa biyo usoo galeen. Sidoo kale isla kooxda Arsenal aan kasii bilaabnay weliye, ninkii ahaa William Saliba waa, maxaan dhihi karaa, waa xanuunka ugu weyn ee kooxda Arsenal haysta waay. Mar hadday maqli lahaayeen Saliba idin joogayo, waayo Saliba Real waxay u raadinaysaa dameer masaajid galoo kale, yacni zaid u jecel Real. Saliba waa daafac ugu fiican, mid kale difaac ugu fiican adduunka waay. Ciyaarayaasha Arsenal marka waxay jeclaan lahaayeen in mar una ay maqlaan Saliba qandaraas saxiixa. Marka Saliba waxa laga weydiiyey qandaraaskiisa, wuxuu markaa uu leeyahay waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan kooxda Arsenal heshiis cusub u saxiixi doono leeyahay. Ilaahina wuxuu yiri waa mid weyn uu leeyahay. Markaas ogowna Saliba saxbeelow inuu marka uu yahay nin muslina. Saliba muslim waaye, haddaadan hor ogeyn hadda markaa ogow. Marka taageerayaasha Arsenal wax markaa ka maqan malaha. Saliba leeyahay, Saliba qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa 2027-da. Real meel dheer kaarta asaga Ibrahim Konate way gaadaysaa. Haddii marka taageerayaasha Arsenal ay maqlaan Saliba wuxuu saxay qandaraas cusub, wax markaa ugu farxad badnaan doonto ma lahan. Ninkii ahaa Pep Guardiola saxbeelow waxaa la weydiiyey ka warran alle suurtagalnimada dhanka ay Barca ku qaban karaysa. Wuxuu yidhi wax macquul maaha, Barca waa ku cajiiba, laakiin wax walba markaan way dhamaadeen leeyahay. Ana ahaan waan ku raacsanahay inuusan dib dambe ugu laaban ninkan kooxda Barcelona. Sababta wax kale ma ahane, ninkan xitaa koox dambe macallin uma noqon doontaa rajeyna Pep hadduusan go'aankiisa bedelin. Pep xulul iyo waxaas bisuu rabaa. Sidoo kale weliga Allaha meelaad balaayo ka ahayd oo akhtar ka ahayd ha ku laabanin. Waxaa laga yaabaa rikooradii waxa samaysan dhan in kuwaa lagu ilo laga yaabaa oo xun. Biniaadamka intaa ka sameyn yihiin 100 wanaag haddaa samaysa, hal xuma hadduu kaa dhaco, 100kii wanaag kaasaa lagu ilooba. Marka ninkan xilliguu Barca shidinayay waa la amaanaa. Waxaa lahaa Pep ka waran xilligii Barca waa la amaanaa. Haddii uu hadalkaas ku laabtay ka waran, calla uu haddana kusoo fashilma ka waran, xaalka marka waa adkaan karaa. Ani ahaan Pep kula tali lahayn inuu halka uu aado. Xaalka markuu inta maraayo waayahay, marka usoo laabtay labadii gabdhood ee ciyaaraya ama labadii dumar ee ciyaarayay ciyaartii Yuroga finaalkiisa Ingiriiska iyo sidoo kale Spain, wuxuu ahaa kulan yaab lagu ahaa. Inkastoo kulanka hore kugu sheegay aan daawan doonin oo dumar in la daawan aysan qurux badnayn. Weligii aan leeyahay dumar ciyaari leeyahay ma daawan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar asoo goosgoos inay goolashiga hor imaadaan dhankan TikTok iyo Facebook, laakiin weli ma aan daawan intaan u fariisto, mana dhigayso shareecada saas leeyahay. Marka waxyaabihii saxbiyaalow yaab kalahaa ee dhacay markaan maxaa waayahay, markay ciyaareen xulka Ingiriiska raggooda iyo ragga Spain, markay ciyaareen yaa badiyey? Xulka Spain aa badiyey. Sidoo kale si lamida markay ciyaareen xulka Ingiriiska dumarkooda iyo sidoo kale Spain dumarkooda Yuroga finaalkiisa, waxaa markaa badiyey xulka Ingiriiska markaa badiyey. Waxaan dhihi karaa Ingiriiska markaa raggooda waa u aarin, gabdhahooda aaraay oo markaa raggii Spain raggii dumarka Spain ka aaray ay yiraahdeen. Waayo marka saxbiyaalow maxaa kalifay maadaama dumarkan awood badnaayeen, Alex Batutas iyo Alex Batur ma dhahay Aitan iyo meesha ayaa dadkaasaa joogay, maxaa kalif in raggaan la garaa? No wax kalif ani maxaan ku ani ma daawanay, ma daawanayn. Laakiin waxyaaba yaab kale waxay tahay kubadda cagta saxbiyaalow sidii lagu ogaa maahan si kale markaa noqotay. Xulka Ingiriiska inkastoo asaga xataa uusan dab yar shiidin, haddana dadka waxaa la yaab noqotay in Ingiriiska uu ka guulaystay. Cid kasta waxay niyad gashanaysay in gabdhahan ay qaadi doonaan Spain. Waxaa aaminsanahay, fiiriya, hadalkan laga yaaba inuu gaf noqdaa laga yaabaa, laakiin wadamadan Afrikaanta ah raggooda haddaysan dilan dili waxaas la sheegin, ragga oo Afrikaantan oo Tanzaniyaankan iyo Soomaalida waxaan hadday gabdhaha Spain ay la ciyaaraan, waxaa aaminsanahay in lixdooda shantooda ay qaadanayaan haddaysan feri meesha keenaynin. Waay war gabdhahan see u ciyaarayaan? Aqligaagaa diidayniyow. Waa gabdho kubadda isku dhufsanayo oo waxay u ciyaarayaan sida PSG oo kale u ciyaaraan ama Barca ama Real oo kale u ciyaaraan, rag camal ay u dheelayaan. Laakiin filimkan waxaa beentaa yiri gabdhaha Ingiriiska beentaa yiri koobkan saxbiyaalow markaa iyagaa ku guulaystay. Weliba saxbiyaalow macalimadan hadda kuu muuqato waxyar kadib aan ku tusi doonaay niyo macalimadan caadi maaya. Macalimadan waxaa la yiri balaay balaay waa la Sariina magaceeda in la rajeyna Sariina camal lahaa gegey waay macalimadan. Waxaa la waxaa ilmaha karstaa la khatar waa naaga iga u khatarsan Allah anima ku kasa waxaas anima naaga daawadahe. Marka saxbiyaalow hal gabar oo kale midda kale ma ogtahay xulka Ingiriiska waxaa u ciyaarto aniga gabdhaha waxaa kala kasaa, waxaa u ciyaarto gabar oo Reece James la dhalataa jirto oo garab ciyaarto. Reece James soo daafac maahan, gabadhaas Reece James la dhalatay garab ay dheeshaa. Calaa taal saxbiyaalow Ingiriiska marka koobka Euro ku guulaystay, waana Euroga sanadka 2005-ta waaye. Gabdhahaas markaa ku guulaystay, halka gabdhaha Spain ooyin markaa ay gashteen. Midda kale saxbiyaalow sida caadiga ah hal gabar oo waxaa jirto Aytaan lahaa jirto. Aytaanadaas gadaalan kaa tusi doonaay. Tartan kastoo la ciyaara iyadaa noqota gabar ugu fiican leh. Haye, maxuu sheegay hadda tartan Euro hadda kan hadda oo dhamaaday oo laga qaado koobkan, iyadaa noqota, Aytaana noqota. Aytaana taa shalay galabta aan ku tusahay waay.
Hadda marka waayo maxaa dhacay, saaxiibyaalow? Xulka Spain awoodooda la tusay. Spain wuxuu kusoo guuleystay, saaxiibyaalow, World Cupkii 2023 dumarka asaa kusoo guuleystay. Haye, wuxuu sidoo kale kusoo guuleystay UEFA Nations League kusoo guuleystay. Laba koob waaweyn moto khalaas kan marka waa laga qaaday. Labada gabdhood aan ku sheegayna, Alex Batutas tan waay, sidoo kale Aitana midan waay. Aitanadan halaag waay, Batutas maray khatar ahayd, Alextan maray khatar ahayd. Hadda xoogaa maalmahan shacab ay noqoto saan rajeynayo. Labada gabdhood ogow baarka u ciyaaraan. Haddii Ballon d'Or la qaadana, u fiirso sanadii ugu dambeeyey labadan gabdhood la kala qaadayo. Intaas markuu xaalka maraayo, maclimad aan kuu sheegay marka tan waay kulamada ciyaarta hadda tusaa fiiri. Maclimadan gaagaay waay, macalinka khatarta inuu jiro ma malaynayo, inkastoo aan dumarkan ka siin mar kale afeefan lahaa, haddana maclimadan waa ku tusaya. Laba koob ee maclimadan ay ku guuleystay, saaxiibayaalow, labada koob waa kuwaana, laba koob oo Euro ah ay ku guuleystay. Ka waran waraa Euro kan kii ka horeeyana Ingiriiska qaadmiya, gabdhahooda qaadmiya? Waraa Ingiriiska markaas igu soo aad maahan bilaash Ingiriisku igu soo yahay. Ingiriiska, saaxiibayaal, marka dumarkooda way awood badan yahay. Marka waayahay, marka maclimada Ingiriiska waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, markay ciyaar 70 kulan 49 guul haystaa, sagaal jeer bisa laga badiyay. Ka war 70 kulan kabar qof ciyaaray 49 la badiyay, kawar sagaal bis laga badiyay, ka war. Marka Ingiriiska, saaxiibayaalow, anaa ciyaarihiis daawan maahan. Ingiriiska naagooda markaa waa awood badan yihiin, sababtoo ah haddaysan awood badnayn intaa markaa laga dareemi lahay. Sidoo kale, saaxiibayaalow, gabadha magaceeda iyadana Jayla amal dhaha, Jayla tan 18 wadato, sawirkeeda ay hor imaanaan maanta dhan hor imaanaa sawirkeeda. Laacibada umaleyn marka adi Yamaal oo kale le waa Yamaal maanta dhan aragtida iyo Mbappe qofta marka waa ka shakiyay laacib waa umaleyn qoftan 18 wadataa, mar kasta iga hor imaadaa le. Marka Ingiriiska idaa ugu laacibsanaa umaleynaya. Halkaa iigu jooji. Marka waa yahay waatana midaan kuu sheegay, ay taana tan waay. Tartankii World Cupka markii la ciyaaray, xidig ugu fiican World Cup iyadaa noqotay. Champions League kooxdooda Barcelona markay dheerisay, xidig ugu fiican iyadaa noqotay tartanka. Eurogana waa kana, xidig ugu fiican marka iyadaa noqotay. Marka qoftan caadi maaha, saaxiibayaal. Waayahay, marka dhanka saaxiibayaal oo dumarka hadda naga soo wadi oo waxaana keentaa dhankan iyo ragga markaa na keen. Macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu sheegay, saaxiibayaalow, arrinkii Isaaq inuusan weli waxba iska bedelin, uu markaan uu sidiis uu yahay, halka dadka qaar is weydiinayaan ninkan mustaqbalkiisa intuu ku dambeyn doonaa, ninkan mustaqbalkiisa ku ciyaaray. Dad qaar intuu ugu ciyaaray Newcastle ma cimrigiisa ku dhamaystiraa? Marka waayahay, hadduu hadda qandaraas saxiixi lahay ee ka darnaan lahayd shib iska dheh. Inkasta hadda wax walba uu ku ciyaaray oo la rabo inuu mar hore hadlo, haddana macalinka wuxuu leeyahay, saaxiibayaalow, ilaa hadda wax isbedel ma lahan, arrinka sidiisa uu leeyahay oo xaalka markaa waa qasan yahay. Newcastle, saaxiibayaalow, ilaa hadda ma taqaano waxa marka ay sameyn lahaayeen. Xogtan waxay leedahay Liverpool, yani Liverpool inay yani Luis Diaz ee si degdeg ku iibiyaan waxaaba ka dambeysaa leeyahay qorshaha ka dambeysa, qorshahaas oo ah lacagta ay ka helaan Diaz waxay rabeen in lacag kale ay ku daraan, kadibna dalab rasmi ay ka gudbiyaan ninka ay leeyihiin Isaaq, haddii markaa ay ogolaato kooxda Newcastle. Dadka qaar marka, saaxiibayaal, waxay isweydiinayaan Liverpool macquul miyaa in ninkan ay soo qaato? Haa, Liverpool 200 milyan xataa haddii suuq ku bixiso, xeer dhaqaale wax qabanaya malahan, ciyaaraa ku jirta adiga. Sidoo kale hadda 75 milyan ay gacanta ku dhiganbo, xitaa Diaz soo joogo in ninkan ay qaataan rabeenbo. Haye, Hugo oo 95 milyan ku qaatay xitaa ma ka hor istaagi doonto inay saa ay qaataan. Keliya waxay sugayaan bis in albaabada loo furo bis. Hadday dhahaan Newcastle waa ka iibina moo, Liverpool lacag inay dhigto diyaar ay u tahay. Isku diyaari marka Hugo plus Isak plus ciyaartoy kale ee Liverpool ay keensan doonaan oo booska Luis Diaz isku diyaari. Marka waa yihiin haye halaag waxaaba kugu filanbo in Isaaq iyo Hugo ay halka ay joogaan. Maxay u cabsanayaan mucaaradka? Maxay u boqoy adiga? Hadda fiir markaya hadda wixii dhici doona oo Ilaahay xaggiisa qoran ma sheegi. Marka kule markaan oo kale waay Isaaq kooxaan Liverpool ahayn ma rabo. Isaaq lacag kastoo loo soo bandhigo oo Sacuudi Carabiga 700,000 awiig loo soo bandhigay wuu diiday. Kooxdiisa wuxuu u sheegay inuu bixi rabo. Liverpool maana koox kalena ma rabo. Liverpoolna Isaaq way rabtaa, lacag ay usoo diyaarinaysaa. Luis Diaz meesha ka baxay, lacagta Luis Diaz lacag kale ku dar rabtaa oo ninkan lagu soo qaadi rabaa. Ma ii sheegi kartaa marka waa yahay hal suuragalnimo oo ninkan uu ku joogi karaa kooxda? Hal suurtagalnimaa jirta keliya, waxaana waaye Newcastle haddii dhahda ma iibina ninkan, qandaraaska dhamaysta wuu jooga haddii dhahda, taana hadhow idaa khasaaro qabto, ninkan free inuu kaga baxaya intuu ku xanaaqo, right? Yo marka ninkan halkaas u jaranjaraa, saxibyaalow. Isaaq hadduu halka aadana wax markaa ninkan celin doon ma lahan. Maxamed Saalax oo lagu daray Isaaq oo lagu daray Florian Wirtz oo lagu daray Hugo iyo cunug Ingiriiska, wallahi Moha ama Rio au taqaanid, halaagaas isku diyaariyay. Kolley waa arki doonaa, laakiin Liverpool ay daaficiina shacab waaye, daafac dib ha loogu laabto. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich ee saxibyaalow, kadib markay la wareegeen ninka ay leeyihiin Luis Diaz, Bayern Munich, saxibyaalow, waa la gaaday. Bayern Munich waa la gaaday shalay. Markaas dhahay dadaa ila yaabanaay, 75 milyan Luis Diaz halaga bixiyaa. Abaaw abaaw, 2 sano kadib 30 jir waabe, muu qalma lacagtaase. Inkastoo hadda Bayern afkeeda hore uu yahay naar naar. Luis Diaz oo lisa mataqaana biix waaye, maanta dhan darbeenaya soo socda waaye. Nuno Mendes ka wareysa intuu u galay aar khatar waaye. Jamaal fiir, asagoo dhulka fiirinaya ku soo gala ma tana soo socdaa Jamaal Musiala. Haye, inta kaliya miya? Hal nin oo waxaa jira marka halaaga jiro kooxda waaweynta iyo waa yar tahay iyo haddaa kooxda imaadii liiga way ku cusubta, waxa ma qoro. Koox kastoo tahay 40 gees gool, 30 gees gool waa dhalan lahay. Waa Harry Kane waaye weerarka. Marka waxaa leeyahay saaxiibada kooxda Bayern Munich naar naar waaye. Bayern daafic soo dhis rabaan, weerarkooda balaayo waaye, qadaxee waxay xoojin rabaan. Bayern markaa wax u noolaana malaha. Vincent Kompany marka saaxiibayaalow, Luis Diaz, Harry Kane, Olise, Jamal waxa asagoo isku haysto hadduu wax qaban waayo oo kooxda meel fiican gaarsii waayo, Cid markaa chance siinaysa ma lahan oo ninkaa kooxda uu ka tagi doona asle. Marka Luis meel fiican runta uu doortay, laakiin waa la gaaday kooxda Bayern Munich. Ninkii ahaa, saaxiibayaal, Joao Cancelo, aan ilaahda Joao Felix, Benfica inuu aad u rabay, Ronaldo la hadlaa leeyahay, halkaa marka uu doortay Al Nassr inuu ku biiro. Hadda, saaxiibayaal, ninkii ah marka Joao Felix wuxuu ku biiri doonaa kooxda Al Nassr. Halkaa waxaa ku midoobi doona Joao Felix iyo Ronaldo oo marka isku kooxa. Sidoo kale waxaa jiro war, waxaa jira markaa iga qosla jira, saaxiibayaal, oo ku aadan dhankan Antony. Maadaama asaga iyo Ronaldo Manchester ay kusoo wada ciyaareen saan rajaynaya, marka waxaa dhacday in Antony iib waa mugtaa Manchester iib uu yahay, haddana ina iibiyo ma rabaanbo kulaha Antony. Manchester waxay taagan tahay hadda Antony ay iibinayo 50 milyan aan ku iibinaya. Al Nassr xoogaa xiiseynayso Antony no, waxay marka taagan tahay lacag 50 milyan waa inaad diyaarsaan. Inkastoo Antony Real Betis aniga aan la jeclaan lahaa, sababtoo ah weliga Allah meel lagaa jecel lagama tago. Ninkan taageerayaasha way jecel yihiin, si fiican loo soo dhaweeyey, macalinka wuu jecel yahay, kooxda waxa dhan way jecel yihiin Antony. Marka Antony kule Real Betis, saxbiyaal, uu ku dambeyn doonaa, saxbiyaal. Marka ilaa haddana wax isweydiinaya, waxay leeyihiin Taga Bell, adiga maalmaha marka hadloos maxaa waaye? Hato, Jorrel Hato iyo sidoo kale Xavi Simons, annaga aawa haddaa Chelsea nahay, ragga annaga ma qaadan rabna miya? Saxbiyaal, ilaa hadda wax heshiis rasmi oo la gaaray ilaa hadda ma lahan, laakiin waxaan leeyahay heshiiska wuxuu marayaa meelihii ugu dambeeyey. Labada kooxoodna runtii waxaa waaye way isfahmoyaan. Chelsea marka waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh in labada xidig marka ay soo gabagabeeyaan, Hato iyo sidoo kale Xavi Simons. Weliba Chelsea waxaa maqli jiray bisha ku jecel bokorka muxuu ka dhibaya labada ciyaartooy saa idinku sugaysa taageeraha Chelsea si ka daran iyagaa u sugi laabo in marka ay Chelsea ku biiraan, oo mid kasta waxaa aad ula dhacay mashruuca kooxda Chelsea oo marka aad ula dhacay. Marka waa arki doona waxa dhici doono haddii Chelsea ciyaartooy ay qaadan karaan, haddii kale. Midda kale, haddii aad tahay taageer Chelsea, waxaan ku sheegayaa haddaaba Hato iyo aa qaadataa ninkan ay leeyihiin Xavi Simons, wax kale oo markaa idin dhima malahan. Waxaa laga yaabaa le waay haddii goolayihiin uu xumaado, Sanchez maalmaha uu fiicnaado, hadduu xumaado Janaayo, marka waxaa laga yaabaa inaad goolhayo aad soo qaataan. Meel kale oo Chelsea idinka dhima malahan, weerar ha dhihin, qadda ha dhihin, daafac saasuu idinka yahay, wax kaloo markaa idin dhima malahan. Asxaabtida qaaliga, marka aad yar mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclasay inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Ani ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waxaan saaranahaa, saaxiibayaalow, waddadii marka aan ku tagi lahayn 150,000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin asxaabkeen Taaga Beella. Nabade.